الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد. Maxamed oo dagaalku waa socdaa, afar meelood baanu ka socdaayo aagga Qululuguda, meesha la yaho biraa dhaadheer ee Horfadhina hadduu ka bilaabmayo, laba nin oo geel la joogay ku dileen oo dabeedna waxaa ku dhaqaaqay tiknikadii Buularkayn iyo Balli Cumar. Gurmadkuna Ceelal waa ka baxay oo Walibaad waa ka baxay oo Wadaamago waa ka baxay oo Kirir waa ka baxay oo qol oo Hayo waa ka soo baxay, Ballig waa ka baxay oo Oog waa ka baxay. Gurmadku haddeer meeluu kala istaaguu layahay oo ciidamadu aada iyo aad baa loo gurmaday. Waanu ognahay meydka ay iyagu Buuhood la geeyeen inay mar 24 geeyeen, waa ognahay, waxba nooma kala qarsoona. Marna meesha la yahay Hagogan ay 23 geeyeen, waa ognahay. Dhaawacooduna inuu tira beelay waa ognahay. Dagaalkuna iminkaa loo qorya qaadanaya gaadmaanu ahaay oo gaadma ay ku sameeyeen dadka degmada Qululugud la shabay ahayd ayuu ka bilaabmay dagaalku. Dagaal loo abaabulaayo macnaha la filayay ma ahayn, haddana waa ku jabeen, aada iyo aad bay ugu jabeen. Gurmadkuna haddeer waa isdaba hayaa, meydkood iyo dhaawacooduna waxba looma kala qarsoona. Waanu ognahay dhulkay kala geeyeen iyo tirada uu yahayba.
Shalay waxaa jira in niman Majeerteena labana la dhaawacay oo geeri la joogay, midna uu dhintay. Dagaalku markaasuu daba socdaa.
Nimanka laftooda iyagaa wax soo weeraray, kuwaas leedahay waa la dhaawacay. Lix nin bay ahaayeen, laba nin oo geela joogay soo weerareen. Dee mijid farayar midhihii batakaba macaashaan baa ka dhacday. Labadaa nin way isdifaaceen, laba nin waa dileen, ninna waa dhaawaceen. Dabeedna isla minidkii lixdii nina Majeerteen, laba nin na dhimatay. Meesha Majeerteen baa maraya oo waxa maraya Leelkase oo waxa maraya Ogaadeen oo waxa maraya nimanka lee Dashiishe oo waxa maraya Mareexaan oo waxa maraya haddii biidmayo Warsangeli. Waa horta nimanku de waa dhamaystiran yihiin, waa huwan dhamaystiran, waa huwan aada iyo aada u dhamaystiran. Dad badan oo la dego Maxamed Muuse iyo urar waaweyn iyo balaayana waa wataan, laakiin dadka minka ku dhintay meesha ee aada ugu dhintay waa reerka reer Hagal iyo Caligeli iyoba aada meesha ugu dhintay oo meydkoodii maanta aada looga goray.
Ciidamadii G36 maanta dagaalka waa ku jireen baa la yidhi, maxaad xog ka haysaa?
Si mug iyo miisaan lay uga qayb qaateen, waa ku jireen, waana ku dhinteen, waxna waa ku dileen, waa ku dhinteen, waxna waa ku dileen. Annaga xaggeega imika dhimashadu waa lagu yartay, dhaawaca lagu badan, dhowr nin oo dhowr iyo toban nin oo dhaawacaa jira. Dhimashadu waa yar tahay, laakiin G36 ciidanka la yahaa 100%, 100% buu ka qayb qaatay dagaalka. Si waxaa loogu dagaalamay, waajibaadkii qaran ay lahaayeenna waa guteen.
Waayahay, ma jiraa gaadiid dagaal oo aad ka qabsateen huwanta?
Laba gaari baa jira, laba gaari ayaanu gacanta lagaga hayaa hadeerto, waa la soo bandhigayaa insha Allah.
Maxaabiis ma laydinka haya idinka? Idinkuse maxaabiis ma haysaa?
Annagu maxaabiis niman dhaawac oo lasoo qaaday baa jira, laakiin annaga maxaabiista lagama hayo. Wax maxaabiis oo laga hayaa ma jira. Waxay soo dhigdhigayaan 25kii dadkay qabteen ayay baraha bulshada ku waareen. Xataa waxay soo dhigeen gaari dhiili ku jiro ay ka saarayaan oo meeshaan rooba kama diina, waaba abaarba meesha rooba kama diin. Marka dee haddaad been sheegaysana been u eg, run u eg baa la sheegaaye. Wuxuu de waa qaawanaan beena iyo saxaafad beena iyo naago qayrinaya iyo tiktokbarre meesha yaacaya. Marka ciidankaasi libaax xun buu la kulmay maanta. Ha, waxaad ila eegtaa ninka baraha bulshada ku jira qori calaan kulul bay kusoo dhacaya, Dhulbahante diinta caayaya oo adiga daawanaya, qori calaan kulul bay kusoo dhacaya, baraha bulshada ku jiraa. Waa ila eeg, waa ku jira halkaa iminka aan ka hadlaye.
Gaariga tago, gaariga waryaha diinta fargi, gaariga tago, gaariga tago, gaariga la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, baas la dhac, go go. Qoriga yar qaad caashiisa niyow, qoriga yar caashiisa la dhac haddaba waaye. Qori canaan ku, qori canaan ku baan haysta hooy. War qoryaha, qoryaha hawla, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin.
Marka nimankaasi wallaahi maanta waxay la kulmeen dhirbaxa aanay filaynin. Dee waxaana marka horeba G36 iyo SSB sare cidda kusoo dheereysa horta waa cid nafteeda soo haligaysa, xaqiiqa baan kuu sheegaya.
Banaanbaxa ka socdaya Og waxaa lagu soo horjeedaa?
Waxaa lagaga soo horjeedaa dad waxa weeye dumarka iyagu dagaalka hore uma gaarin. Iyaga hadday naagoodu beri qaybin jireen oo ay ragga shiidi jireen, annaga maanta waana shiidayaan. Xaqiiq baan kuu sheegaya, Hargeysay lagu shiidayaan iyo Burco iyo Berbereba. Marka waa barnaamij kale maahe, waa guubaabo, waa guubaabo, guubaabo weeye la leeyahay dee dagaalka gala oo ragga iska qayliya la diidan yahay, waayo reer Isxaaq dagaalku ma gaarintii.
Ka waran iyada Dhur Madare iyo Dib Qarax, maxaad war ka haysaa?
Iyaga xuduuddaasi waa sugan tahay, xuduuddaasi ciidan ku filan baa jooga. Waxaa jooga adigaarkii Basabuur waxay soo bandhigaysay oo Duraxmiin oo keligii tii degay, Muuse Ismaaciil nimanka la yaaho oo dee aad taqaano oo aan ciidamo kusoo degdegin waa taqaanaa, Bahay baa maraya, waa taqaanaa, Axmed Faarax Biciidaa maraya. Halkaa quwaddii dee reer Isxaaq ee bari ayaa taalla, meel ciyaar lagu imanaya maaha. Buqdharkayn iyada dhismihii waa socdaaba, Buqdharkayn dhismihii waa socdaa. Dee dhulka u gubanayana waa ogyihiin haddana Yeyle kamay gurman.
Meesha Yeele layaa ciidanka fadhiya wuxuu ilaalinayaa Yeyle, Yeyluu ilaalinayaa oo dee tiknikaa yareen baa fadhido oo Yeyle ilaalinaysa, waa la gubayaa isle foodaa la isugu hayaa. Laakiin way dhaqaaqeen ciidamadu, waa gurmadeen, dhan kasta waa ka gurmadeen, dhan kasta ciidanku waa ka gurmaday. Waa sir ciidanoo lama sheego sirta ciidanka, laakiin waxa weeye tirada gurmatay magaalooyinka laga baxay baan kuu tirinayaa. Laakiin iyaga ilaa Caabud baa dee meesha maraysa, way sognahay.
Oo Liyu Bilis baa ku jira leeyahay dagaalkee.
Nayu Bilis bay kaba baxaan so kuwa Nayu Beleska jooga xadka marka horeba, ilaa Buuhoodle waa xadi, xadka kuwa jooguma dee ku jira markooda horeba. Dee adeer daada waxuma kala socnaa, reer Isxaaq waxu kala socday maanta isbahabahaynaye nimanka la haddaano wax alla waxu kala socon ma jiro. Xataa waxaad arkaysaa dumar la qabo oo sodohaa oo rag dhakada ka sa. War anagu maan meesha waxaan ku aragnay diin la'aan baa meesha ka dhacday, diin la'aan iyo sakrad iyo sirkhaamin iyo dad xuno oo dhintay oo isaga soo diyaargaroobay dee in la laayo. Tunaali waa naga soo dhamaada. T36 iyo SSB haddaa labada qole aad maqashay, adeer tunaali waa ka dhamaaday. Haddii ciidanka qaranka ku jiri jiray maanta waxay la kulmeen ribaaxo xun bay la kulmeen. Waan ka tacsiyadaynayaa dee kolley wuxuu waxbaynu isu nahayo, dadku ma kala maarmee. Meydka ay Buuhoodle iyo Hagogana ku aasayaan iyo xareeranka waan ka tacsiyadaynayaa. Dee abtiyaal baan isu nahay, nimanka aad baan isu dhalle.
Saaka waxaa laleeyahay Kalshaale la dhaafiyey nimanka oo gurmad dambaa u yimid.
Oo miyay istaageenba markii iyagu soo weerar tageen raggii hurdee ku kacay? Markii Kalshaale xoogee la dhaafo meegagla qarkiisa la maraya, gurmadkoodu soo gala. Saddex jeer baa imika gurmadku yimi keenunoo markii koowaad imika tago gurmadku. Alaana nimankii dagaalamayay baa dagaalamayay T36 iyo SB. Waxaan leeyahay war adeer waa ku filan tihiin, cid aanu idinka baqaynaa ma jirto. Cid allaalay anigu maanta cid aan uga baqayo nimankaa wallahi ma garanayo. Waxaan baa uga dirayaa in dagaalka loo diyaargaroobo, war in dagaalka loo diyaargaroobo. War annagu dee dadka la hadlayaa baan lahayn duxiyo yimaan. War dagaalka in loo diyaargaroobo, war dagaalka inaan horta ninka Habar Jecla gabalka ugu dhaco Hargeysa ee ka soo toosa, dee waxaan umaleyaa ninkaa waxbaa ka siya iyo gobolka Togdheer. Ragga Habar Jecla waxaan leeyahay war dagaalka u diyaargarooba, war dagaalku waa inaga dhab, war dagaalka guryaheena iyo nafteena iyo maalkeena iyo ubadkeena baa laynagu haystaa, war sharafteena iyo cirdigeena aynu difaacaynaa. War dagaal xaqdarraa maaha, war dagaalaynu duulayna maaha, waa mid laynagu soo duulay, waa mid maatadeenna iyo degmooyinkeenna iyo gobolladeenna iyo ceelashii xooluhii looga cabayeen iyo maatadeennii lagu soo weerarayo. Wax aad sii eegataan oo haddeer aw sii fadhidaan anigu ma garan karayo, ma garan karayo taa.
Guddidii nabadeynta ee madaxweyne ku dhawaaqay gudubiyey.
Taa anagu dee hawl loo socotaba annaga ma ahayna, madaxweynuhu dee isagaa hawshiisa wata, dhaliili mayno, waxba ka sheegi mayno, waayo wax la quseeyaba de maaha annaga.
Madaxweyne Puntland wuxuu sheegay in Ceergaabo nabad lagu wada joogo, Puntland iyo Somaliland bay nabad ku wada joogaan oo dagaalkaa laga joojiyay. Arrintaa waxaad soo aragtaa?
Waan soo dhaweynayaa dee madaxweynaha Puntland, waayo dantiisu eegta, waa madaxweyne siyaasi ahoo dee dantiisu eegto. Anagu marka hore horta cid kamaanu saarin meesha la yidhaaho Ceerigaabo, Warsangeli reerka la yidhaaho ee waxbaa la bilaqaystay, waa la qabtay iyo waxbaa lagu sameeyey, waa beentood. 250 ninoo dagaal ku jiray baa laga qabtay oo loo sii daayey. Gobonnimadu hadday cid ka dhaartay annaga naga dhaarta, waa loo sii daayey. Guryahooda waxay sii rarteen 5 casho ka hor, waa guureen, iyaga iskood uga baxay. Haddeerna waa u furan tahayoo Warsangeli reerka la yidhaho wax dhibaato ah oo uu Isaaq ugu maqan yahay anagu ma garanayno, wax mid ay annaga noogu maqan yihiin mooyaane.
Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal oo nabad Hargeysa iyo Laascaanood u tegey, haddii ciidankii Liyu Belis ku jiraan dagaalka see nabad looga qaadanaya?
Dee garaadku waxba waan u warhaynoo reerka la reer Isxaaq waa barayso, baraysaanu nahay anaguyo, baraysadu kun hog bay leedahay. Haddii uu Hargeysa hogga ka gashaday isagu dee xadhigga, annagu xagga ee kale waxaa ka socota rasaasta, Ogaadeen baa ku jira, New Bilays baa ku jira, isagoo soo diray buu xaggana leeyahay dee nabad. Waanu sognahay kuwan ganacsatada ahee hoos ordayeen nabad buu sidaana ganacsi ay leeyihin. Wallahi Laascaanood goormaa inta qof laga noolyahay iyo Buuhood la geli maayo iyo Boosaaso. Ganacsatada waxaan ugu bishaareynayna nacnac wallahi u diri maysaan oo u iibgeyn maysaan iyada, waxba ha u sacabtumina taa. Waa habeen xalay tegey, waxa ragga G36 SSB is weydiiyeen, xadaanu furaynaa ma jirto, ganacsi loo kala soconayaana ma jiro, bakti bay ku dhow yihiin, waa kuwa aryaa kusoo yaacay aragtay dee cunaqabataynta saaran baa la doonaya laga qaado, midaanu ka qaadaynana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.